Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay caawiyaan caruurta agoonta. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta u qaybiyey dhar ay ku ciidaan qaar ka mid ah agoonta ku nool degmada Balcad. Inta badan agoonta ku nool gudaha dalka ayaa ah kuwa aanan awoodin in ay la ciidaan carruurta saagooda ah, maadaama aysan iibsan karin waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxaana deeqdan dharka ah oo uu xildhibaanka guddoonsiiyey agoonta ay ku saadaysaa xilli ay u baahnaayeen. Xildhibaanka oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in aysan jirin cid ka caawisay deeqdan dharka ah ee uu gaarsiiyey qaar ka mid ah agoonta ku sugan degmada Balcad.
Kan anaaba baxsadaybu, waxaana u baxsaday Ilaahay dartiis. Ciddii wax ku qaadanaysana ha ku qaadato, faan ma aha. Cunugan maanta hadduu koro, ciduu wax tari doono Ilaaha og. Cunugan waa berri ninkii caalimkii berri ahay waay, madaxdii berri waay, akhyaartii berri waay. Wuxuu u baahan yahay maanta korin. Berri annagaa u baahan, laakiin maanta isagaa noo baahan. Aan wada tashanno, isku duubnaanno. Waxaan gacan kale ka sugnayn waxbaba nooma tarto, laakiin qof kastoo caqli leh, maanta berri waxaad cunaysid ma laguu dirin. Hadda wixii aday risaaqadoo kaa degtaa adigu aad maxaan ku rahdaa in leedahay. Annagu deegaankeenna agoontu waa hereen, deegaanada kale tobanaan kun, 20,000, 30,000-aa lagu bixiyaa. Ma aragna annagu nin inta isxilqaamay ama dadkeenna ama agoontan inta wax u raadiyo ama dad kale ha oga soo qaada. Kan anaaba baxsadaybu, waxaana u baxsaday Ilaahay dartiis.
Intaa kadib waxa uu mahadceliyey xildhibaanka Sheekh Cabduqaadir Maxamed Muudey oo ka mid ah culimaa udiinka degmada Balcad, waxaana uu baaq u diray dadka waxhaysta in ay ku daydaan xildhibaanka oo ay ka farxiyaan agoonta.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay xildhibaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad inuu Ilaahay ka siiyo. Waxaan kaloo aan u baaqayaa dhammaan yacni ganacsatada iyo dadka maalqabeenta ah inay ku daydaan muxsinkan wanaagga sameeyey.
Carruurta la guddoonsiiyey dharka ciidda ah oo isugu jiray gabdho iyo wiilal ayaa markii ay gacanta ku dhigaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen waxa uu noqday wejiyadooda mid laga dheehan karo farxad iyo raynrayn. Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.